Dr Maxamed Cawad Cabaas oo ah siyaasi caan ku ah falanqaynta iyo ka hadalka qadiyadda SSC Khaatumo oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Daljir wuxuu ka hadlay xaaladda Puntland, xaaladda gobolka Sool iyo eedeymo loo jeediyey xildhibaano ka soo jeeda SSC. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta Garowe ku shiray ee arrimaha doorashooyinka ka hadlay ayuu iga warramay isagoo ku sugan Brussels. Waayahay siyaasi Dr Maxamed Cawad Cabaas, Radio Daljir kusoo dhawow. Marka hore xaaladda dalka waad la socotaa iyo arrimaha gobolka Sool iyo xaaladda Puntland ka taagan ee arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amniba. Marka hore bal Radio Daljir kusoo dhawow, anoo su-aalo dhowra ku weydiin doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba Radio Daljir iyo warbaahinta madaxa bannaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana dhowahay, waana dhowahay adar.
Waayahay Doctor Cawad, waxaa maalmahan baraha bulshada haystay xildhibaano la sheegay inay kala qaybinayaan SSC iyo dagaalkii loogu jiray xoreynta gobolka Sool. Arrinkaasi maxaa ka jira, maxaase ka og tahay?
Maxamedow, warkaasi waa war aan raad iyo saltoon aanan lahayn, waana wax aanan waxba ka jirin. Bini aadankuna sideedaba in qofka la aafeeyo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco ma aha mid diinteenna iyo dhaqankeenu labaduba ku salaysan. Arrinkana waa arrin loola jeedo confederationska iyo gooliska maanta SSC ay marayso in lagu dhistorogareeyo oo lagu burburiyo oo dad gaara ah ay waxaani dabada ay ka riixayaan. Shaqadan in Dhulbahanta si khaldan oo cadowtinimo ah la isugu dhufto waxaa laga soo abaabuli jiray, weligeedna laga yaqaanay waddanka ay degan yihiin nimanka beesha dhexe, magaalada Hargeysa iyo inta la mida. Tii ayaa iminkana Xamar loo soo wareejiyey. Saddexda xildhibaan ee iminka laga been abuuranayo, markaan isdul istaago, waa saddex nin oo isku raas ah oo reerka Dhulbahante la yidhaahdaa ka soo jeeda, weliba jifi ahaan nimanka Maxamuud Garaad la yidhaahdo. Waana in Dhulbahante si khaldan layskugu dhufto oo laysu tuso in reer hebel baa halkaa waxa ay ka wadaan wax la yidhaahdo xagaldaacin iyo dhabarjibin, waana wax aan sal iyo raatoona aanan lahayn. Arrinkan SSC waxa uu ka go-an yahay golaha isimada 33-ka guddiga. Ninkii isagu dee isleh waxbaa la hagardaacinaya ama waxbaa laga been abuuranaya ama waxbaa la lugoonaya ama halgan baan dhab aan ka ahayn, waxaan odhan lahaa orodoo qoriga qaado oo gal dagaalka. Intaad gidaar halkan ka cabanaysid ama aad ka cambaaranaysid, dadkana aad ku kala shaki gelinaysaan. Maxamedow, adeer gacali, arrinkaas wax allaaliyo wax ka jiraan ma jiraan, waana wax aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana u soo jeedin lahaa in halganka laga daayo dadka i dhegaysanaya ama i maqlaya dhammaantood meel kastaba ay joogaan, in halganka laga daayo wararka been abuurka ah iyo dacaayadaadka mucaaradka iyo shakigeligelinta dadka la kala gelinayo. Halganka SSC waxaa hogaaminteeda iyo dhaqankeeda iyo maamulkeedaba leh isimada iyo 33-ka guddiga.
Waayahay, waa kuwee marka dadka xildhibaanadaasi, ma noo sheegi kartaa laleeyahay dhabarjabin bay ku hayaan qadiyadda SSC?
Wallaahi adeerow, horta arrinkani waa arrin laga soo waadiray Xamar, waa arrin Xamar laga keenay, waana sidaa hore kugu sheegay. Dhaqankana waa nimanka Isaaq ayaa dhaqankan aada u yaqaanay, weligoodba Dhulbahante kala guri jiray, Dhulbahante sida layskugu dhuftana aada iyo aada ugu takhasusay. Dadkuna sidii hore maaha, wacyiguna sidii hore maaha. Dhulbahantana maanta iyo Harti meel kastaba ay joogaan xaqiiqda way ogaadeen, waana la fahamsan yahay.
Dowladda dhexe meesha ay ka taagan tahay ee kacdoonkan iyo revolutionskan ka jira SSC waynu ognahay. Xasan Sheikh marka aanu u noqono maamulkiisa, iska daa inuu dadka la hadlo ama dadkii barakacay wax ka yidhaahdo ama dhibaatada maanta loo leynayo calanka uu isagu u dhaartay ee mas-uuliyaddeeda uu qaaday ee loo qaxinayo ee madaafiicda habeen iyo maalin loola dhacayo, iska daa inuu wax ka yidhaahdo, dadkii qaxaybu xataa uu awoodi kari waayey inuu la hadlo ama booqdo ama mas-uuliyaddii madaxweynenimo u tuso. Xafiisyadiisuna xafiisyo isaga dhaama ma aha marka loo eego xagga siyaasadda iyo xagga mas-uuliyadda dowladnimo. Waanaad maqlaysay wiigga hore ninkan ra-iisul wasaaraha ah dad ayagii madaafiicsaa loola dhacayo oo dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda maalin walba lagu gafayo inuu yidhi Laascaanood tollaaya iyo hilay uma baahna. Waana caqliga meesha iyo mentalitiga meesha yaalla waa nooca. Marka dadkan inay danahooda ay ka tashadaan, maantana ay dantooda eegtaan, xaqiiqda iyo nidaamka ayaa u ogol una saamaxaya.
Waayahay, Sool, gobolka Sool halkaasaan uga imaanaynaa. Iminka Garawe, xaaladda Garawe waa la socotaa. Siyaasiyiin waxay sheegeen in Puntland xilligan doorasho aysan ka dhici karin, xilli dowladda dhexe ama Xasan Sheekh arrintaas uu dhowaan ka hadlay, sheegayna in uu ka baqayo in Garawe ama Puntlandba ay burburto oo qalalaaso ay ka dhacdo. Arrintaasi maxaad hal iyo laba aad kaga falcelin lahayd ama ad ka oran lahayd?
Arrinkan Puntland, horta Puntland waa dowlad madax bannaan, waana dowlad maamul goboleed federaalka hoos yimaada. Nidaamka federalismkana waa meeshii laga hukumay ee laga soo aasaasay. Dadkuna inay isqoonsadaan oo ay biyo hoostood iska arkaan waa wax Ilaahay qof walba uu ku abuuray. Maamulkan Puntland ee maanta dhowr iyo labaatanka jirsaday, waqti maanta xabad iyo dagaal iyo colaad loogu hanjabo ama la yidhaahdo waa laidin burburinayaa ama dhibaatooyin baa dhexdiina laga abuurayaa, dadkana way ka wen yihiin, wayna ka feejigan yihiin. Nimankan xaleeto shalay ku shiray saxaafo soo saaray waxa weeyaan rayigooda iyo fikirkooda iyo doorashooyinka ayay ka hadleen. Dimuqraadi ahaan haddii loo wajahayo, dee process waddooyin loo mara ayay leedahay. Taas ayaana ah in miiska wada hadalka la fadhiisto oo danta iyo dadka tooda laga hadlo. Deegaankuna uma baahna maanta rabshado iyo dhibaato iyo conflict la dhexgeliyo. Sababahana ka jira Xamarna waynu la soconaa. Mas-uulkii ugu sareeyay federaalka masaajidka dhexdiisa inuu ku yidhi 24 saacadood baa ku duuya Puntland, taasuna ay tahay hadal deelqaaf ah oo aan qaban reer Puntland, wax laga cadhoodo laga xumaadana ay tahay. Inta lamahna maanta inay ka taliyaan danta guud ee reer Puntland ayaan anigu oran lahaa.
Waayahay, Xasan Sheekh baan ku laabanaynaa. Shalay ciidamo la sheegay in wejiga labaad ee dib u xareynta gobolka Mudug ay yihiin ayuu u diray gobolka Mudug. Arrimahaasi maxaan kala soconnaa ood ka bayaamin kartaa?
Odano ciidanka Mudug u dirayo, Cali Jeete ayaa wiig ka hor lahaa madaxweyne ciidamo iyo saanad baa lagaaga baahan yahay aanu kula dagaalano argagixisade, muxuu xaggaa ugu diri waayey? War ilen belo, war ilen tan oo kale waxa weeyaan war xaqiiqda in loo daadego ayaa wanaagsan. Taariikhda uu ku suntan yahay Xasan Sheekhna waynu ognahay.
Tanina ma aha mid tii aynu hore u naqaanay uu wax ka qaatay ama wax iskaga bedelay, tii unbuu kusii socda. Waxa weeyaan 2013-kii ilaa iyo 17-kii wuxuu inta uu xukunka hayay dagaaladii ka Galmudug iyo dhibaatooyinkii ka taagnaa waynu wada ognahay. Ilaa iyo dadkii lagu xasuuqayay guryahooda iyo hubkii uu kasoo dejinayay Xaledheer iyo dhulkaasoo dhan waynu la soconnaa. Gaalkacyo sida ahayd waynu ognahay. Maanta ciidamada Mudug ee la keenayo Qoorqoor 4 bilood buu ayada kula jiray, uu la dagaalamayay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Muxuu u soo caawin waayo, ciidamo ugu soo diri waayo? Mashalay markuu masaajidka ka qanuuday ee uu lahaa ee Puntland 24 saacadood baa lagu burburinaya, ayuu ciidamada Galmudug usoo diraya. War xaqiiqda ha loo noqdo, runta ha laysu sheego. Adeerow, Xasan Sheikh iyo maamulkiisa inaan ilaa iyo xad ka sii hadlana ma jecli. Ee meesha ay wax marinayaanna ilmaha yaree dhashayna waa arkayaa, dadkuna inay wax indhahooda ayaa u macallina. Waxa weeyaan deegaankan iyo Galmudug ciidan maanta uga baahan Xasan Sheekh ma aha, laakiin waxaan kuu sheegayaa timir laf baa ku jirta. Ciidankaasi Galmudug qaashooda iyo ismadooda beritan waxa uu imanaya ismadii Mareexan iyo Leelkase. Danta guud ee Galmudug inay ka tashadaan ayaana muhiima, ciidamadaasina inaysan u iman ayaan ugu baaqayaa. Dekadahan Garacad iyo Boosaaso iyo deegaamadan oo dhan in la ibtileeyo waa warqadda miiska u saaraan Xasan Sheekh. Marka adeero, taa halkaasaa kaga baxayaa. Waxa weeyaan waxaanina ma sii soconayso. Waxa weeyaan dhagartan uu maagan yahayna waxa weye waa mid hoostiisu ka heli doono. Waxaan baaq dheer iyo mid gaaban baan u dirayaa meel kastaba ay joogaan reer Puntland. Aan wakiilkooda Midowga Yurub aan ahay iyo dowladda Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha ka yahay iyo shacbiga reer Puntlandba, wardantu waxay ku jirtaa miiska wadahadalka. Haddii dimuqraadiyad qof iyo cod la aadayo iyo haddii doorasho dadban lagu noqonayo 66-ka ah, labaduba waxa ay dantu hadalka. Maanta xabad iyo colaad Harti dhexdooda iyo Puntland maanta midna uma baahna. In laydinka carqaladeeyo oo maanta nabadda iyo neecawda Puntland ay maanta marayso la carqaladeeyo ayaa loo dig iyo dan leeyahay. Waxaana idinkula dardaarmaya oo aan idiin sheegaya oo cod dheer idinkugu baaqaya, oo nabadda ha la ilaasado. Labadii nin ee ku dhintay xalayta Garawana, Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkoodii iyo dadkoodii. Dadkii ka dambeeyey dhibaatadii xalay dhacdayna in sharciga la keeno oo lasoo istaajiyo ayaan ku baaqaya.